Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan dalkaasi Etoobiya. Gebi ahaanba waxaa soconaya abaabul ciidan oo aad u ballaadhan. Xogaga TPLF ayaa guulo waaweyn weli ku hogaaminaya gebi ahaanba xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Tigray. Ciidanka TDF ayaana deegaano horle gudaha u galaya, iyagoo gebi ahaanba Tigraygu ay go'aano aad adag qaateen. Magaalada Makalale si weyn looga diyaarinayo iska difaacidda iyo waxa Addis Ababa laga soo wado. Getachew Reda oo madaxweynihii baxsaday ee deegaanka Tigray ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu ku laabanayo magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray, isagoo sheegay inuu la tashiyo badan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, uunana kusii sugnaanaynin magaalada Addis Ababa, dibna ugu laabanayo kursigiisii, isagoo Getachew Reda wejigiisa laga akhrisanayay inuu xanaaq aad u weyn ka muuqday ama gebi ahaanba uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo xogaga TPLF. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaana dhowaan geli doona baa layidhi gobolka Tigray, iyagoo ciidamadii laga soo diray Addis Ababa waddada A2 ee deegaanada Dessie City markay marayaanna gebi ahaanba ay xogaga Faana dhexda u galeen, gebi ahaana ciidamadii ay hubkii kala wareegeen, maxaabiis ahaana ay u kaxaysteen. Dowladduna ay go'aan adag qaadanaysa baa la yidhi oo gebi ahaanba xoogagan dowladda ka soo horjeeda si weyn loogula dagaalamayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shacabka Etoobiya ugu baaqay inay u duceeyaan dalkooda, dalkuna uu yahay dal barakaysan, Itoobiyana ayna ku burburi doonin shakhsiyaad uu sheegay inay macaan jecel yihiin, dalkuna uu u baahan yahay duco guud in loo sameeyo, iyadoo dowladaha ay safaaraduhu ugu yeelaan magaalada Addis Ababa ay ugu baaqeen Abiy Axmed inuu xaaladda dejiyo, wadahadal wax walbana lagu dhameeyo, haddii kale Etoobiya ay eedi doonto haddii dagaal lala galo Eritrea iyo TPLF oo isku dhan ah iyo Axmaarada oo gebi ahaanba iyaduna dhan kale ka wada. Xaaladda Etoobiya ayaana loo yaabaabaa la yidhi. Sidoo kale Eritrea ayaa kumanaan ciidamo ah oo dharkii laga bedelay dirayskii soo gelisay baa layidhi gobolka Tigray si ay uga dagaalamaan halkaasi ayna ugu dhex biilmaan xoogaga TPLF, iyadoo looleeya Eritrea siyaasadda ay ciyaartay waa mid gebi ahaanba ay guul weyn ku gaadhay, Abiy Axmedna halkaasi jab weyn oo lama filaana ayaa kasoo gaadhay. Qoomiyadda Oromada ayaa si weyn uga hortimid duulaanka Eritrea TPLF lala galayo, iyadoo waxgaradka Oromadu ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku wargeliyeen inayna dagaalkaasi Oromadu ayna qayb ka noqon doonin. Horeyna TPLF loogu dakaneeyey, maantana Eritrea loogu dakaneynaynin, Oromaduna ay ka gu'i doonto Etoobiya, marnana ay suurtagal ahayn TPLF ama Tigray iyo Amxaara inay dalka Etoobiya dib u xukumaan, Oromaduna ay ku dhawaaqi doonto dowlad madax bannaan oo Oromiya la yidhaahdo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, guulo waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya gaadhay. Gebi ahaanba waxaa la bambaynayaa, la gubayaa, foostooyin qaraxyo ah lala dhacaya guryaha xoogaga IS. Soomaaliya ayaa go'aan qaadatay in gebi ahaanba xoogagan xididada loo siibo, iyadoo dowladdu ay soo gadatay ugu yaraan 11 diyaaradood, lana sheegay inuu yahay dhaqaalihii badnaa ee laga sameeyey dhulkii ay dowladdu ay gadanaysay iyo taageero caalami ah. Sidoo kale Somaliland ayaa ku dhawaaqday inuu hub aad u culus soo gaadhay, gacanteedana soo galay, ayna soo iibsatay, hubkana lagu xorayn doono deegaanada Somaliland ay gacanta kaga hayaan baa layidhi xoogaga huwanta. Dhaqaalo badanna gebi ahaanba ay Somaliland arrintaasi ku bixisay, dharaaqyo ciidan oo xogan ayaana deegaanadaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijkana waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Ee xaaladda Etoobiya waan usoo laaban doonaa, Soomaaliya iyo foostooyinka qaraxyada ee nimankii dee dalkan ragaadiyey ee guryahooda lala dhacayo iyo qaxa bilowday iyo ayagoo kala carar ah iyo ayagoo haddaleba meel aan joogna male, baadiibay qaraxyada nagaga dimaydeen. Muqdisho anaguna galayna, Muqdisho lasku dhacayrsaday leeyihin. Waxay dheheen baa la yidhi Muqdishoanu ku dhex dagaal, meel kaloo geedi baana qarin, geedi baa nagu gubtay. Marka Muqdisho ku dhex dhibanno, naftaa nagaga baxda la dhaho. Nimanka ninkii u dambeeya isagoo ordi Muqdisho soo gal, Muqdisho ku dhex dhintay la dhaho. Taa waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya 4 beri ku dhama 3 beri de xaaladda xiisadii taagneed la tashiyuu sameynayay. Markii hore ra-iisul wasaaruhu ka cagajiiday inuu dagaalkan xusuusnaa, dagaalkan waa shirqool, Eritrea Tigray baa kuusoo heshiiyey, Axmaaro waa lagugu shaq, dowlad kale dhabar kasoo taabtay, xukunkaagaa la rabaa in lagu dumiyo. Laakiin waxaa leeyahay la tashiyo badan uu sameeyey iyo niman Tigray ah oo Getachew Reda uu kamid yahay, Samora uu kamid yahay taliyihii hore militariga dalka Etoobiya oo nin asna Addis ka jooga weligii ahaa, Abraha wasiirkii hore gaashaandhigga Etoobiya, oo rag Tigray halkaa waxaa jooga iyo maamulkii Getachew ee xagga u yaacay. Dhammaan waxay leeyihiin waxaan ognahay godadka ay TPLF ee hubka ku haysato, ee hubkooda intuu leeyahay, meelaha ay ku dhuuntaan madaxda yaan ognahay, annaga ciidanka horkacayna, Getachew fasax, ciidanku yaana naga hadhin, xaqiiqda inuu qof naga soo laabanayna bay leeyihin. Addis waxaa le colaad baa laga karkarnay. Getachew hadda saacado ka hor warbaahinta laada wuxuu sheegay inuu ku laabanayo Maqala, uuna tegayo xiniyiisan ku tegayo, marnana uuna Addis Ababa sii joogi doona. Xataa saacado ka hor waa kila xilku iska casi, lakin arrinta wuu beeniyey, xilla iskama casin, anaana weli madaxweyne u leeyahay. Marka arrintan mala dhihi karaa bal waa las tijaabinaya Abina Getachew ku qancaan bal in meesha qabsadiyan kale?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigreega haddii mar kale dagaal uu ka dhaco gudahooda ayaga Etoobiya ciidamadeeda, dhibaato badana dhalan karto. Sababta waxay tahay, Abiy Axmed wuxuu xasuustaa asagoo Tigree la dagaalamay muddo 2 sano ka hor, Tigree asagoo la dagaalamay oo xaaladdu meesha u maraysa la ogaa, dhibaatada oo soo mara la ogaay, ama heshiiskii Pretoria meesha u gaaray la ogaay. Intaasoo dhan inta la ilaabo maanta dagaal dib ha loo bilaabo haddii la yihahdo, jabkii iyo mid ka weyna qabsanaya. Sababtoo markaas wuxuu haystay taageero military oo ah Amxaarada oo markaasi diidaneed Tigreega oo cadowtooy u haysay, nimanka la yihahdo Turkiga oo caawinaya Bayraktar TB2 diyaaradooda caawinaya duqeynayay, Eritreanka arkaysid oo markaas 40 milyana oo caawinaya Abiy Axmed, ay wax laga qaadi waayo nimanka Tigree ah, la burburin waayo, la tirtiri waayo, si kastoo loo xasuuqay soo taagnaayeen. Marka ana waxaan dhihi karaa Tigrey niman adag waaye, niman loo degdegi kara maahan. Waa 4 milyan, 5, 3,500,000 meelahaas waa la sheegaa, laakiin de waxay ka dhib badan yihiin 120-ka milyan oo Etoobiya ka dhib badan yihiin. Marka haddii maanta oo yidhaahdo Getachew Reda dagaalan gala, ciidamada Etoobiya wadana, maxaa la yihahdaa, 500,000 oo Oroma intaan wata halkaas ku dhaqaaqa hadduu yidhahdo, wuu soo jabaya.
Waan gartay.
Wuxuu usoo jabayaa nimankan hubkooda way aasteen. Wax hubka dhigis leeyahay lagu sameeya ma jirin. Hubka dhiga, heshiiska qaata la heshiiska waan qaadanay dheheen, afka ka dheheen, laakiin hub maysan dhigin. Hubkoodii iyo godadkoodii iyo meelo ku jooga hadda waa kan dhahay, waa ogahay, waa kan dhahay Getachew Reda. Dagaalkii ugu cuslaaya dhici doono, waxaana jab weyn soo gaari doonaa ciidamada dalka Etoobiya. Sababta waxay tahay, kuma jiraan Tigree, kuma jiraan dagaalkan, maxaa la yihahdaa, nimanka la yihahda Amxaaro kuma jiraan, qolooyinka lagu tashanaya ee Gambeelaha.
Xataa Oromada qayb baa diidaa la yidhi.
Oromada xataa qaarkood waa kuma jiraan. Marka se xaaladda noqon karto lama malayn karo. Hadda inuu Abiy Axmed dagaal uu la galo, maxay yidhahdaa, Tigree, waxa ugu dhow ugu fudud inuu Eritrea dagaal la galo.
Waan gartay.
Sababtoo dhibaatada uu kala kulmayo faraha ka bato Faisal
Waxaad leedahay Eritreyaanka Tigrayga ka khatar badan.
Ha, sababta waxay tahay niman dagaal yaqaano oo intaasoo maxaa la yihahda wadan intay iskugu tageen wax ka qaban waayan. Balfir Etoobiya iyo Turkiga iyo nimanka la yihahdo waxa isugu tagay, maxaa la dhahaa, Eritrea. Markaasaa wax laga qaban waayo. Sidaa aragtay Addis Ababa u jirsadeen, maxaa la yihahda, waxay u jirsadeen. Marka dambe xasuuqi iyo dhibaatada ku badatay kadib ay dib usoo laabteen, heshiis qaateen.
Ha, me caalamka Maraykanka la hadla wuxuu yidhi annaga ayna dhexdhexaadinayna. Waa kii Pretoria de heshiiskeedaba la galay, Maraykanka dhexdhexaadinayo dagaalka xabad joojinu Maraykanku gaarsiiyey, ciidamadiina celiyo ku yidhi.
Dhibkii iyo ka badana haddana sugayo. Abiy Axmed marka maanta tabar male. Faysal Roble oo aqoonyahan Soomaaliyada ayaa wax badan falqiyey. Wuxuu yidhi hubka ay Etoobiya haysato 50% waa daxalaysteen uu yidhi. Hadda hub dhacayo ma ah oo maba dhacayaba, caadi u daxalaystay.
Waa macmal.
Macmal waa. Wuxuu yidhaahday wax maanta ciidamadii oo maxaa la yidhahdaa qoran jiray ciidamada ee faraha badnaa way diideen. Waxay dhahan anaga ciidan ma rabno, waxa wax qoranayo waa Oromo keliya. Oromona maxay rabtaa? In waddankan la gumaaday rabtaa mogi, in dagaal dibadeed la galo ma rabto, dagaal Tigree lala galo ma rabto, mid Eritrea lala galo ma rabto. Waxay rabtaa keliya qowmiyadahan kale dalka Etoobiya inay gumaadaan, oo ciidamadan tirada badan ee samaysanaya waxay rabaan keliya in dalka Etoobiya uga taliyaan. Ee ma ahin awood muuqato wax iska celin karta ma ah. Soomaalida iyo Canfarta iyo dadkan Benishanguulka iyo Gambeelaha iyo dadkaas rabaan inay u dowladeeyaan, laakiin Tigrena uma dowladeyn karaan, Amxaarna uma dowladeyn karaan, qowmiyadaha kale awoodda leh ee markaasi banaanka iskeenan uma dowladeyn karaan.
Waad mahadsan tahay Gonow, warkeenu xiise badan buu leeyahay. TPLF weli ciidamo kale ay daabulaysaa oo warbaahinta Tigray waxay baahiyeen gaadiid badan oo qulqulaya mar kale oo ciidan ay saaran yihiin, oo laleeyahay waa ciidanka TDF oo furmaha loo daabulaya, oo weli wax isfahna gobolka Tigray lagama gaarin. Dowladda iyo TPLF t weli wax heshiis ma dhexdhexaadiyaashii reer galbeedka dhammaan way ku guuldarraysteen. Waxa la sugaa baa laleeyahay waa reenka kaaraha. TPLF ciidamo badan ayay haddana mar kala dirtay ilaa xadka, weli ciidamadoodu deegaano horle ayay kusii socdaan baa laleeyahay. Marka ma la dhihi karaa Tigrayg way ka go-antay inay dagaal galaan oo ayagu de umama jaxjaxayaan ninka gagabanaya weli la leexanaya waa Abi baa la dhihi karaa sooma ee waqtigu ka dhacayo?
Ha, saas waaye. Sababta nimankan dagaal ugu talagaleen marka horena marka ay sameynayeen Getachew Reda taabanayeen ay ka saarayeen gobolka Tigray waa ugu talagaleen. Sababta way ogyihiin haddii dagaal u yimaado diyaar u noqdeen. Haddii ninkan moogtahay ninkii madaxweynaha ma aqoonsanin, meeshan waan ka saarnay, dagaalaan ku qaadnay, elaboorkaan kala wareegnay, xarumihii dowladda la wareegnay, gobolada maxaa gobolka maxaa la yidhaha Tigreega magaalooyinkiisa dhamaa waa la wareegnay.
Haddana waxaa waa dagaal kumana talagelin, meesha ma taal dagaal ku talagaleen.
Hay.
Way qorshaysteen, godadkooda kasoo baxeen, difaacyadooda qoteen. Wax uu imaan kara haba yaraatee oo ciidamada oo Abiy Axmeda ma jiraan. Dagaal toosay noqonaysaa, waa la kala baxayaa, xaalad go'doon iyo jahwareera la gelaa. Marka Abiy Axmed maanta kuma dhaco inuu Tigree la dagaalamo, kuma dhaco inuu Eritrea la dagaalamo. Faanana waaba ka adkaa waayo, hadda 50-50 ay maraysaa gobolka Amxaarada. 50-50 wixii ka dambeeyana waa ogtaa meesha wax aadi karaan.
Hay.
Saana marka aniga isleeyahay Abiy Axmed dhiiqu ku dhex jiraa, muddo badan oo dhiiqa ka cararayo Abiy Axmed, laakiin hadda dhiiqadu uu dhex taagan yahay.
Waad mahadsantahay, Gonow. Waan usoo laabanaynaa Eritrea guulahay gaadhay iyo maaragtay weli say dagaalka uga iyo ciidamo dhar cad ah oo la yiri uniformka intii laga bixiyey oo dhar kale loo soo xidhay ayaa weli ku qulqulaya gobolka Tigray baa la yidhi. Lama garan, dadku waxay leeyihin ciidamadan ma TDF baa heshiis kula jirta Eritrea oo TDF loo soo tababaray, oo waa dhalinyaro caado dhar cad, laakiin qoryo waaweyn saas uguma, laakiin gaadiid badan oo line ku jira la arkay, dhalinyaro la macsalaamaynayo. Dadku waxay leeyihin waa ciidamo Tigray loo soo tababaray, Eritrea soo tababartay oo gobolka Tigray la soo gelin, iyo waa ciidamada Eritrea oo uniformka laga bedelay, oo waxan waa siyaasad oo inay Tigray ka garab dagaalamaan baa la rabaa. Waan usoo noqonaynaa qodobkaasi iyo Faano oo sheegtay inay ciidamo militariga Etoobiya Addis Ababa kasoo dhexda u gashay, ayadana ay gumaaday. Laakiin maxaa rabaa bal wax yar inaan hadda aan dhanka Muqdisho aadno iyo Soomaaliya, kuwa waan usoo laabanaa, iyo Oromadii oo tiriba hadday Tigraygu iyo Eritreanka iyo xarkaha soo goostaan, dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa, hubkaan kasoo bixinayna istoorada, xuduudkanaga waan xidhanaynaa, calanka Oromiya yaan taagaynaa. Laakiin waxaa rabaa bal Soomaaliya kuwa waan usoo laabanayna. Soomaaliya xaaladdu cirka isku sii shareertay, dowladnimadii Soomaaliya, nimankii yaryarka ahaa, nimanka ISD iyo dowladdii Soomaaliya gacmaha ayay isula tageen gacmaha. Wax dagaalo waxaa soconaya halaag halaag, foostooyin qaraxyaa la arkayo cirka intay diyaarada kasoo daayeen, ayagoo saa murufle meeshay ku dhacaan aad moodaysa meeshan inuu dhulgariir ku dhacay yaa la arkayey. Nimankii xaruntoodii u weyneyd baaba la baabiyooda, way kasoo huleeleenba, waba kasoo qaxeenba dee. Waxay leeyihiin baa la yidhi Muqdisho aanu gelaynaa, meel la harsada male, geedi baa nagu gubtay, dhulkii baa nagu kululaaday, Muqdisho unbaa la isla gelin. Waxay leeyihin ninkii gurigaa gudnaa isla gurigaa gub waay. Marka waxay leeyihin filladan ku dhex dagaalamaynaa. Arrintaasay kula tahay?
Sidoo horta nimanka la yidhaahdo kooxda AS waxaa waaye dagaal ayay ku jirtay muddooyinka lasoo dhaafay. Siyaasad ayaana soo kicisa la dhihi karaa. Shabeellaha Dhexe ayay kusoo buuqeen, Ceel Baraf, Caadley, Daarunimca, dhammaan Ceel Cali Axmed, deegaanadii kusoo yaaceen. Marka mucaaradka Soomaaliyana way ogyihiin arrintaas, wax badan ay ka ogyihiin. Sababta waxaa waye dowladda hal sana u dhiman, halkaas sana in la jahwareeriyo, kadibna tendhada lagu celiyo waa qorshaha dadka, qof kastana waa fahamsan yahay. Laakiin ayagu dhaqaalaha u daran, haddii dhaqaala loo dhiibo la yidhaha wargala, waa galayaan. Hadda marka duqeynta Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado badan oo keensaday, kuwa Turkiya ay siiyana jiro, 15 diyaaradood ka badan oo haysta hadda Xasan Sheekh, afar Turkiya siiyey, 11na dowladda ayadaa soo gadatay. Halkaa marka waxaa usii dheer duqeynta Maraykanka, waxaa usii dheer Etoobiya, waxaa usii dheer maxaa la yidhahdaa mid kaleeto Turki ah. Intaasoo duqeynaya nimanka ku socoto.
Waan gartay.
Hadda dowladda Soomaaliya si toos u hagaysa duqeynta.
Waan gartay.
Hubkoodii ay wax ku duqeyn lahaayeen Masaraa keentay, oo hubka la isticmaali lahaa Masaraa keentay. Marka xaaladdu meel xunay maraysaa. Nimanka Jili baa lagu duqeeyey, Xasan Yacquub nin la yidhahdo iyo qoyskiisa la duqeeyey. Nin kaloo asagana jilib ragga waaweyne ah isna guri waa la duqeeyey meeshiisii, dukum daakumaa laga dhigay.
Meela ay maxkamadda ugu magac dareen baa la duqeeyay, xeryo ciidan baa la garaacay baa la yidhi.
Meel aan la duqeyninba male. Hadda afartii tuulo waa ka baxeen, Biyo Caddo iyo Caadley iyo meesha la yidhaahdo Ceel Baraf waa ka yaaceen.
Waan gartay.
Waxay isugu tageen dhul Laba Garas meel la yidhaahdo howdka ah ayay isugu tageen. Halkaasi rabaa hadda inay howdkaas ku jiraan ay kasii dagaalamaan. Marka nimankan dagaal joogtaa ma xamili karaan. Nimanka horaa loo ogaaday, waagii hore dagaal ku dhifo dhaqa, ciidamada dowladda lasoo weerari jiray, meesha ku dhamaan jirta ama dowladda wax weerari jirta, halkaasa la joogi jiray. Hadda laakiin dagaal iyo duqeyn joogtaha ku socdo.
Ekoniyow, dadku su-aal bay isweydiinayaan: nimanku ma ayagaa duulaana oo dalka inay qabsaan may rabaan oo dowladda difaac bay ku jirtaa, mise dowladda duulaanha oo nimanka inay cirib tirta rabto, dowladda u istaagtay inay cirib tirto? Dowladda waxaa la arkayay fariimo ay dirayso oo ay leedahay dadku ha ka baxaan meelahay nimankaasi joogaan. Dee dagaalkan oo kale joogsi male, dee waa maalinkii saddexaad baan u malayn oo duqeymaan habeenii maalin ba ay soconayaan oo foostooyin qaraxyaa la ridayo. Marka ma nimankaas soo kacay oo guryahoodii meeshay ku jireen dhufaysyo ka soo kacay oo duulaan oo dalka qabsanaya? Dadka Soomaliya waxay kala garan leeyihin nimanku ayagaa socdo. Sababtoo tahay waxaa la leeyahay meelo Muqdisho dee ceelasha biyaha meel aan Muqdisho uga fogeyn, inkastoo aan u arkin, waxaa la leeyahay Muqdisho ceelasha biyaha geed uma dhexeeyaa la yidhi, waa magaalo magaalo saaran.
Waa 15 kilomitr oo jirtaa magaalada.
Dee ma dhul baa udhexeeya mise waa magaaladu waa magaalo isku xidhan?
Waa isku xiranta magaalada.
Dee magaalada isku xidhan waa magaaladu baa la dhihi karaa. Dee haddii waa nin fiida magaalada kasoo gala, fiideeda kale intuu ka baxo ku dhex soconon. Halkaasay soo gaadheen, Afgooyay soo gaadheen, Balcad baan ogeyn. Nimanku ma iyagaa duulaana mise nimanka intii meeshooda loogu tegey yay rabaan dadka inay ku dhex milmaan oo caasimadday rabaan dhex hordaan?
Horta nimankan kaartadooda iyo qaabka ku dagaalamaan maada baran. Meel oo maxaa la yidhahdaa ay tagaan oo ay ku nagaadaan ma jirto. Balcad ay galayaan waa ka cararayaan, intay galaan waa ka cararayan. Niman joogi kara ma aha. Haddii 50 askari soo gasho Ceelish biyaha maxay ka qaban karaan? Waa waxba. 100 askari hadday soo gasho Muqdisho maxay ka qaban karaan? Waa waxba. Meeshan Soomaaliya hadda sida hore ma ah. Gaarigaada Screenshot laga qaada, sawiraa laga qaada gaarigaada. Marka sawir laga qaado, waxaa loo diraya xarunta dowladda, isla markii jawaabaa soo dhacaysa. Qofka ID-giisa la weydiina hadda, qofka ciidamada iyo dadka shacabka iyo dhammaan kulli ID yeesheen. Shacabka xataa ID loo jaray, hay'adda NIRA la yirahda goysay. Marka xitaa carruurta dhalinyarada 15 jirada xataa waa la siiyey. Qofka marka isla markiiba inta la sawiraa, sawirkiisa la diraa, indhaha dhag inuu nimankiyaa soo baxayso. Marka Muqdisho laguma dhex noolaan karo sida hore ma aha. Muqdisho waa la isdabagalay, xisaabtana imaaday, camera imaaday, kontaroolo badanaa yimid, qalabkaas casrigaa la keenay, electronic lagu shaqeynayo. Muqdisho iska gal maaha hadda. Nin kastoo ku jira Muqdisho dhab waa lasoo siinaa. Hadda waa aragta askariya wax sameynaya, isla markaa lasoo qabtay, maxkamaddu taagan beri. Maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey registrationkiisa iyo camerada iyo ID gana fududeeyeen oo le ninka dhibka meesha ka geystay magaciisu ah hebel hebel, dhag systemka la gelina. Marka xaaladdu sida hore ma aha. Nimankan ayagaa duulaan ah. Marka duulaankooda waxa waaye waa qaab kacdoon camal ah. Waxa waaye waxay kacdoonka waxaa keenaya dad badan oo siyaasiyiina iyo dowladda Imaaraadka ay ka mid tahay ee dhaqaale ku bixiyey in dowladda la fashiliyo, teendhada lagu celiyo. Teendhada waxaa loo rabaa Imaaraadka iyo Qatar iyo dowlado badan lacag ku bixiyo, oo markaasi waxay doonayaan in marka lacag ku bixiyaan oo xildhibaanada lasoo doorto ee qofka ay rabaan keenaan. Laakiin qofkii cod hadday dhacdo, Soomaaliya isku toostay, weji kala yeelan kartaa, qofkay rabaana soo dooranaysaa, hore u soconaya Soomaaliya. Qofkii cod se u hirgasho waa. Marka haddii qofkii cid oo hirgasho, waxaa laga raayay caalamkii doonaya Soomaaliya inaysan socon, waa laga guulaystay. Taasna ma rabaan. Carabta ugu horeyso oo doonayna Soomaaliya in shidaa laga qodo, oon doonayn in horumar la gaaro, oon doonayn in Soomaaliya dhinac isla raacdo. Xaalad marka meel xune marka ay maraysaa sidaas leeyahay. Nimanka marka duulaanka ayagaa bilaabay hadda, laakiin ayagaa gacan kugambada, ayagaa qaxa, ayagaa barakaca. Duqeynta marka ku bilaabatay, jahwareer oo yimid, meel kasta laisku ugaarsaday, jahwareer weynaa dhacay. Hadda marka waxay leeyihin anagu xaaladdu waa nugu adag tahay, calaacalkooda baxay. Markaan waxaa le ha adkaystaano, ayagaa ka dhimay, ka dhimta bilaabay dagaalka, ayagaa bilaabay. Lafahooda waxaan leeyahay hadda hala cararaan ama waxaa leeyahay soo dhiibaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Eritrea. Ciidamo lagu soo daabulay gaadiidka dadweynaha sida looriyaasha, basaska noocyadooda kala duwan lagu soo daabulay, oo dhalinyaro aad u tiro badan, oo waxaa la arkaya dadka Eritreyaanku ay wadooyinka u taageen, dhulka tuulooyinkana soo marayeen, gobolka Tigray bay socdaan baa layidhi. Ciidamadaas dadku waxay leeyihin waa ciidamo TDF loo soo tababaray ama Axmaaro oo lasoo gelinayo gobolkaasi, iyo waa ciidamo ma ahe maaragtay Eritrea ay leedahay. Gobolkan waxaa laleeyahay Tigray iyo Eritrea, Etoobiya inuu dagaal dhexi lagama maarmaan waa waddo kaloo looga leexda malaa la yidhi. Sababtoo tahay Etoobiya qorshaha ay qaatay wuxuu yahay dekeda waxay tiri Casab inta aanaa Soomaaliya tegin Casab baa ka horeysa, sidaan Casab ku tegi lahayn yaan raadinaynaa. Abiy Axmed waxaa laleeyahay adoon Tigray iyo Axmaare la heshiinin dagaal haddaad gashay Eritrea waad ku jabi, laakiin labadaas hadday dagaalka kugula jiraan waa suurtagal in Eritrea tiro lagu maquuniyo. Dad badan ba ha dhintaan, laakiin tira lagu maquunin karaa. Deegaano badan oo laga dagaalamo Eritrea waxaa lagu furi karaa ugu yaraan 7, 8 jiho ayaa laga geli karaa, oo gobolka Tigrayga dhowr meelood laga tallaabi karaa, Axmaaradana meelo badan ayaa laga tallaabi karaa, meesha ayadana Canfartana laga tallaabi karaa. Marka Eritrea jihooyin badan ba yaa ku furmi kara, laakiin hadday Tigraygiina kaa xidhayin, Axmaarana kaa xidhan tahay, halka jida kuu furan waa Canfar, Canfarna lama geli karo. Marka ciidamadan lale dharkaa laga bedelay, ma laga yaaba inay Eritrea tahay siyaasadda ay ka leedahay inay tahay haddii dagaal la gala mugta waxaa la satellite-kii sawirada waxay qaadi karaan uniformka Eritreanka oo dagaalamaya, laakiin haddii dhar cad loo xidhay ama gobolka Tigray in lagu baya, ma laga yaaba ciidankaas oo la rabay in TDF gara dagaalamaan?
Horta shalay Eritrea hadday la dagaalantay iyadoo markaasi taageerayso Abiy Axmed, hadday Tigrey la dagaalantay maanta, maxaa diidaya ayagoo Tigrey taageeraya inay la dagaalamo Abiy Axmed? Wax diidaya ma laha. Dareeska hadday qaateenna lama kala garan karo, sababtoo Tigreega iyo Eritreanka hoose lasheen, waa Tigrenya la isku dhahaa, waa dad walaalo ah. Marka in dareeskii loo bedelay oo eelaborada ay joogaan oo ciidamadooda ay gudaha ku jiraan, oo ilaa iyo 100,000, 150,000 oo ciidan ah oo Eritreyaan ah in gobolka Tigrey ay joogto waa la sheegay. Dareeskana laga bedelay oo hadda ciidamada Tigreega ay u eg yihiin oo la kala garanayn. Qorshahaasna waa qorshe jiro, waa qorshaha uu ku tashanayo ninka la yidhahdo Afwerki ku tashanayo waa Abiy Axmed. Marka waxaa laga rabaa taataabashada la taataabanayo inuu Tigrey xabad ku bilaabo. Meesha ugu fudud ee Abiy Axmed laga dhabar jebin karo ee lagu khiyaani karo hadduu Tigrey xabad ku bilaabo, durba ee waxaa waye Eritreanka dagaalka toos u galaya halkaas. Marka naartiisa la cabsiina Abiy Axmed waa meesha ugu fudud oo lagu fashilin karo. Haddii marka uu isku dayo dhanka Amxaarada, hadduu aadan Amxaar way diida dhalkooda, dagaal ka xigtaa, dhulkooda lagama dagaalami karo, ayadana dagaal kale waa. Gobolka Canfarta keliya ayaa u furan. Gobolkaas Canfartana dad looma hayo. Ciidamada u haya Abiy Axmed waa Oromo. Oromona waddadaas waxaa waaye hadda way kasoo laabatay, oo ciidamadii loo diray ee 50,000 ahaa way soo laabteen, way geli waayeen. Waxay yidhaha nimanka aad meesha way joogeen la yidhi, haddaan is aragno waa is dagaalayna, mana sii geli karna dagaalka. Qorshe midaysan oo loo diyaarsan yahay la raba oo dagaalka lagu dhaqaaqo. Haddaan dhaqaaqno annaga waa noo dhamaatay, gudaha laisla soo galaa. Marka xaaladdu ma sahlana. Abiy Axmed dhibaato badan ayuu wajahayaa, la taliyaashiisana wax fiican u sheegi waaye, inuu dagaal galay u sheegaan oo keliya.
Waad mahadsan tahay.
Oromadii way hadashay, mucaaradka Oromada waxay dhaheen annagu kuma jira dagaalka Eritrea, hore baan Tigray uga dakanoonay. Haddii dalka Etoobiya isbeddel ka dhaco annagoo dagaal Eritrea kula jira, Oromadu waxay noqon doonaan minority ay noqon doonaan.
Target.
Ha, dad la baabiyay noqon doonaan, siyaasadda laga mamnuuco, sidii waagii uu Mangista iyo Xayla noo baabi'iyeen yaa naloo baabi'in. Marka Abiy ha naga dakanayn wiilal kuwa anoo da'yara looma dirayo. Wuxuu yidhi baa la yidhi dhowr boqol oo kuna maleeshiya soo ururiya, laakiin way diiday, odayaal ba hor istaagay baa la yidhi. Isagoo Oromada waxay ku dhawaaqday hadduu dagaal qarxo, dagaalkoo socdaba inay ku dhawaaqayaan dowlad madax banaan oo Oromiya la dhaho, ooba dhahayaan inagu isdagaala, Abiy hadduu doona la dagaal, lakin anagu dowlad Oromiya la ku dhawaaqayna oo madax banaan, adduunkan aqoonsi ka raadinayna. Midaan waa midda dhabarjabka weyn Abiy Axmed u keentay ee uu dee ninkan uu la fajacay waayey, uu la dhaqaaqi waayey. Marka bal ayada wixii kasoo kordha iyo xaaladda Etoobiya cakiran halkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaan rabnaa inaan Somaliland tagno. Somaliland hubbay soo gadatay, saanad military waxaa la dhex qulqulaysa magaalada Hargeysa oo dadku ay aad u fiirinayaan, dadku sawirro ay ka qaadanayaan oo laleeyahay hubkan waa hub casri ah, hubab waa qoryaha waaweyn baa ku jira iyo kaarayaashii, waxyaala badan baa ku jira. Soomaaliya dee cunaqabtaynta waa laga qaado, hadda waxaad moodaa shirkado si sharci darra hubka u ganacsanaya inay jiraan. Marka arrintan see kula muuqataa iyo SSC iyo howlaheeda?
Horta hubkan muddo isbuuc ka badan wuxuu ku xirnaa dalka Jabuuti. Hubkan wuxuu ku qornaa Etoobiya hub la soo degtay, kan Somaliland oo la socday. Sababto Etoobiya waa wadan madax bannaan oo wuxuu raba la soo degi karo, laakiin Somaliland haddii hub la soo degto maraakiibta dhex ku qabanaya xeebaha jooga. Marka Etoobiya kusoo dhex darsadeen. Jabuuti aragtay, waxay dhahan hubkan waaweyn ee Somaliland ku qoran annagu ma dejinayno, mana la dejinayo, halkan lagama dejinayo. Arrintii markii la isqabsaday, Abiy Axmed waxaa loo sheegay inuu keliya fursadda oo haysta ay tahay in hubkan magaca Etoobiya lagu dejiyo oo Etoobiya ay la wareegto, hadhow ayada ciday doonto ha siiso, laakiin magaca Somaliland hub ku qoran annaga xaqiiqatan ma qaabilayno, mana awoodno inaan qaabilno arrintaas. Marka inaa ka waantoodaana macnaha idinku qasbayna ay dhaheen dowladda Etoobiya, haddii kale aqli kale hubka dhan waa xayiraynaa. Ugu dambeyn Etoobiya ogolaatay in magaceeda lagu dejiyo, kadibna ayadaa usii gudbisay. Marka hubkan waxaa loo isticmaali rabaa SSC Khaatumo in lagu weeraraa rabaa. Waxay leeyihin waxaan soo celinaynaa dhulkeeni Yoocada iyo Tukaraq, halkaasaan tegi doonaa, kooxda markaasi SSC Khaatumona waa soo afjari doonaa. Si ayagoo hadda aaminsan waxay leeyihin inaan ku bilaawno halkaas dagaal oon gobolka Sool waxa naga maqan iyo Sanaag aan soo celino, kadibna Somaliland tii weyneed aan dib usoo celinaan rabnaa. SSC Khaatumona waxaa waye ayadana hubay la soo degtay oo barye lasoo dhaafa Boosaaso iyo meelo kale ay kala soo degaysay, kadibna hubkeedii ayadana wuxuu soo gaaray jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Guumeys iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud ilaa Dibqarax, ciidamo iyo saanad military oo cusubaa soo gaartay. Marka ma sahlano halkan, qolo walba hubkeeda la soo degaysaa. Somaliland waxaa la arkaya taangiyo iyo waxyaaba badan ay tirtirayaan oo ciidamadu ay u diyaar garoobayaan. Marka xaalku ma sahlano, haddii mar hadda kadib la yidhahdo Gooja Caddaa la aada, xaaladdu ma sahlano. Dhibaato badan SSC Khaatumo ciidamo tiro badan ay samaysatay, sida hore ma aha. Markii baasha Gooja Cadda laisku burbursanayay ciidamada SC ay yaraayeen ma aha. Hadda waxaa waye xaaladdu meel xun ay maraysa, inkastoo Somaliland naftigeeda ciidamo badan iyo saanad military oo kaloo badan Etoobiya usoo tababartay, gadaalna ay ka riixaysay, doonayso in SSC Khaatumo ama calanka Soomaaliya dadka wato dhan laga sakiyo, maxaa la yihahdaa, gobolka Sool iyo maxaa la yihahdaa Sanaag, si loogu aruuriyo dhanka iyo Puntland. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal weynaa soo socdo, qorshihiisana waa arki doonaa meesha ku dambeeya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.